Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa Sir Cali Kalaab oo ay ka dhacayso munaasabad aad u ballaaran oo loogu magacdaray shirka wadatashiga Ogaadenya, oo looga hadlayo midnimada iyo wadajirka, oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba aan idinku duwo qaabka ay u dhacday munaasabadda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkani ka hadlay.
Muxibiyo jacayl bay kuma muusanto, jawxa mamanka iyo ubax noo muuqda oo ku maqsuudnooha, ku maqsuudnoo Ogaadaya, masha Allah. Muxibiyo jacayl bay kuma muusanto, jawxa mamanka iyo ubax noo muuqda oo ku maqsuudnooha, ku maqsuudnoo Ogaadaya, masha Allah. Midnimada unbaa meel la gaarsiin karto, mowqifkeeno alaha cilma maari karte, aan mataanowna gooshi wataa muuqate. Midnimada unbaa meel la gaarsiin karto, mowqifkeeno alaha cidma maari karte, aan mataanowna gooshi wataa muuqate.
Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho guddoomiyaha Golaha Badbaadada ee Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Xasan Baaje. Guddoomiye, ku soo dhawow adigoo mahadsan.
Shirkan ujeeddadiisu waa midnimo iyo samata bixin. Waxaan isku dayayaa midnimada aada looga hadlay inaan ereyga samata bixinta aan ku dheeraado oon u arko arrin muhiima inay tahay. Maxaa laga samata bixinayaa? Dhulka waa lagaa qaadan karaa, laakiin waa soo ceshan kartaa. Khatarta ugu weyn ee maanta ina haysta waxaa weeye in innaga iyo dhulka wixii isku xidhahaya la isku dayahaya in la tirtiro, wixii qori lagu qaadi waayo in qalin lagu qaado. Waxaan taa ka wada waxa weeye, waxaa jirtay markii dowladda hadda joogta uu garwadeenka ka yahay Mustafa baa wuxuu la hadlay idaacad la dhaho SBS oo ku baxda Afaxmaani. Waxaan u malayn dad badan baa garanhaya ereygu isticmaalay wuxuu ahaa tirrect, yacni narrative. Taariikhdii ku tilmaamay inay tahay narrative. Wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Baxardaar si aan u saxo khaladkii beenta ahaa ee shacabkayga la baray." Sanad kadib buu tegay Baxardaar. Wuxuu yidhi erayo uuna ka dhigi karin xafladdii shalay ee u dabaaldegtay Itoobiya Adwa. Wuxuu yidhi: "Zamankan lagu jiro halganka iyo siraaca siyaasadeed ee jiray waa mid ku salaysan doodda taariikheed.
Taariikhdaas oo ah mid khaldan. Wuxuu yidhi waxa shacabka Soomaaliyeed muddo 27 sana loo sheegahayay in ay Axmaara idin gumaysatay. Arrintan uma lihin, buu yidhi, inaan siyaasad ka leenahay. Waxaan ognahay inay khaldan tahay, waxaan rabnaa inaan marka aan dib ugu noqdo. Waxa uu yidhi Mangistu, Melelik iyo Xayle Salaase been laynagu shubay bay ahaayeen. Miyaynu aaminaynaa taas? Aniga iyo adiga iyo idinka waxa isku kaaya xiree dhulka aynu sheeganayno, aynu u dhimanay, aynu u shahiidnay, waxaa weeye taariikh. Dhul haddaad rabto inaad dad ka kiciso, wax kale inaad samaysan maaha, taariikhdaad ka tirtiraysa. Sababta ay u taageerayaan Ethiopianistiga xagjirka Mustafa ma aha in uu ka caqli badan yahay, ka cilmi badan yahay. Waxa uu yidhi wax aniga iyo adigu aynaan dhihi karin. Waxaanse u sheegayaa in ay ku fashilmahayaan.
Wakhti dheer baanu loolan siyaasadeed iyaanu ku wada jirnay, anoo ONLF ah iyo isagoo Itixaad ah. Goobo aanu ma taqaannaa isku fara saarayna way jirtay oo caan ah. Marka maantana hal meel baan ka soo wada jeednaa, hal hadaf baan leenahay, hal meel baan u soconnaa, midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Waxaan ogaanay inaan kala shaqaynaa inayna guul ahayn, inaan wada shaqaynay guul tahay. Kusoo gudoomiye.
Maxaan marka haddaan nahay innagu shacabka deegaanka Soomaalida, dowrka aan hadda leenahay ee loo baahan yahay saacaddan inaan qaadanno maxaa weeye si Etoobiyadan cusub aan uga qayb qaadanno? Kow, aragti Soomaaliyeed waa in la helaa oo siyaasi ah, oo dhaqaalo ah, oo bulsho ah, oo xuduudo ah, oo luqa ah, oo dhan walba ah, aragti Soomaaliyeed. Labo, aragtidaas Soomaaliyeed waa in dadka lagu mideeyo oo mucaarad iyo muxaafid iyo dhaqan iyo qurbajoog intii la isugu yeedho la yidhaahdo aan isla qaadanno nuqulkan. Waa in aynu isla qaadanno siyaasad ahaan. Markaan leeyahay, maxaa idinkaga maqan Etoobiya? Waad la socotaan, annaga oo laga yaabo tiradannada baarlamaanka Etoobiya aan ku yeelan karno 50 qof oo wax yar dhiman ah, 23 baan ku leenahay. Tigree oo aad nooga yar baa naga xubno badan. Dastuurka Etoobiya ee qoran keliya waxa ku qoran haddaanu xaqa naga helna, inta ku qoran bas ah yaaba wax weynaba. Idan waxaan leenahay xaqanaga siyaasiga ah waanu ma helo. Khayraadkanagii dastuurka Etoobiya Mingiste wakhtiguu qoray wixii qornaaba hadda khayraadkanaga lagu qaataa. Xuduuddannada waa ogtihiin, intaasoo degmana horaa loo qaatay, haddana kuwaa miiska saaran in la qaato. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in dowrkan aan maanta leenahay aragti Soomaaliyeed la helo, dadkana taa lagu mideeyo, kadibna Etoobiya aan hor dhigno aragtidaa iyada ah ee Soomaali ku midaysan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guddoomiye Ibraahim Dheere. Waxaana soo gaadhay hambalyo iyo bogaadin inooga timid Ugaas Cabdullaahi Cabdi Aar oo loo garan og yahay Ugaas Labaqayd, oo shirkeedu ka soo qaybgalay ay ahayd, laakiin maaragtay duruufo gaara la xidhiidheen, laakiin hambalyo inoo soo diray. Wuu ku mahadsan yahay ugaasku hambalyada. Waxaan rabaa inaan si dhaqsa ugu yeedho intaynaan sugaanta gelin laba kelmadood, 2 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan u yeedho Haaruun Yuusuf Cabdi, wasiirkii hore ee xafiiska ganacsiga, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, mudane.
Ahmiyadda iyo nuxurka shirkeennuna waa midnimo iyo wadajir. Anigu garan mahayo shakhsiyan maalin ay midnimadu looga baahi badan yahay, garan mahayo. Saa waxaa wada fadhiya tiimkii Sheekh Ibraahim Dheeriyo halganka qayb ka ah ONLF, tiimkii Itoobiya weligeed lala joogi jiro, marar aad ku xaman jirteen dabaqoodhiga. Wax badan baa iskugu jiraa, laakiin intaa maanta waxay ka go'an tahay in la midoobo oo danta ummadda Soomaaliyeed loo midoobo. Sabankani aan joogno waa saban isgaashaanbuuraysi iyo midnimo lagaga bixi kara un. Ma aha saban kala qoqobnaan iyo ree hebel iyo xisbi hebel, xisbi hebel lama hadli karo. Dhammaanteen anigu sidaan qabo, ONLF hadday tahay, Golaha Danta Soomaaliyeed, FEEBA uu Sheekh Ibraahim Dheere mas'uul ka yahay iyo dhammaan xisbiyada kale ee Soomaalida iyo ururada kale jira, hal qodob unbaa inaga dhexeeya oo inaan difaacno Itoobiya markaan joogno. Hal qodob unbaa inaga dhexeeya, halkaa qodobna waa laga sameeyey sidaan filayo. Qodobkaana mabaadiida iyo maseerka ummadda ku qotomaa, waa qodob dastuuriya. Itoobiya jihada iyo waxaa isku hayso waa aragti siyaasadeed, ma aha dhul. Waa iska yartahay waxaas, waa la xallin karaa.
Labada aragti siyaasadeed ee Itoobiya ee isku hayso, annagu waxaan u samaysanay goladada Soomaaliyeed ahaan inaan middii danta ummadda Soomaaliyeed, midda danta u ahaa, aan dhankeeda maro. Hadday, maxaan ku rahday, qodobka dastuurka 39aad ee siinaya xuquuqda hannaanka kuwada noolaanshaha federaalismka qowmiga ah, xuquuqaha, maxaan ku dhahday, aayakatashiga, dadku inay xaq u leeyihiin in afti laga qaado, waa qodobo dastuuriya. Wax, maxaan ku dhahday, hadda madaxweynaha deegaanku maalin dhaweyto, mar hore annaga iyo ONLF aan bayaan soo wada saarnay, wuxuu lagu soo eedeeyey nabadiid, inay nabadiid Nairobi jooga inay naafgambiyaan. Shalay oo ay ONLF xabad ridaysay, hadduu joogi lahaa ninka ONLF maanta xabad ridaynin nabadiid ku tilmaamaya, dee ficiladiisu way iska caddaan lahayn, anu sidaan filayo. Marka waxaa weeye ficiladan waxaan kaga jawaabayaa, annagu nabadiidna ma nihin, ONLFna nabadiid maaha, ummaddeeday u taagantahay iyo qadiyadeeda iyo maseerkeeda, taa annagaa uga markhaati kacayna.
Dr. Maxamuud, insha Allah halkan imow. Mudane Maxamed Amiin, soo dhawow adigana insha Allah. Guddoomiyaha magaalada Afmadow ama maayarka Afmadow, soo dhawow mudane.
Arrinta muhiimadda waxaa weeyaan Soomaalidu inay gacanta isqabsato. Waan ogahay meelo badana laga qasaya jamhuuriyadda, haddii la doono laga qasaya jamhuuriyadda, ayadaa teeda ka soo bixi waysa. Jamhuuriyadda inaad u hiilisaan idinka idinka sugaysa, macnaha maadaama qabiil iyo qabyaalad ay dishay, maadaama mararka qaar ay idinku soo neebsanayso, inaad iska ilaalisaan inay mataqaanaa idinka xoog badanin, inaad isku daydaan dadka aad hortaagantihiin oo la degantihiin ee gobollada kale ka yimid ee qowmiyadaha kale ah, inaad sidaad oola xisaabtan leheeda u diyaari garowdaan, inay iyaga idin muuqtaan si aad idinku midowdaan. Qowmiyadaha kale inaad indhihiinna inay arkaan, indhihiinna inay idinku isku noqonin oo idinku aad isu soo jeesanin. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, dardaaran waxaa weeyaan, midnimadaas inaad xoojisaan, inta idinka maqan aad doontaan. Maamul baa jira, sax, waad ka cabanaysaan, sax, laakiin waa isku qasbantihiin. Waxa weeyaan si loo gaaro goolka, si loo gaaro waa in la helaa hadaf. Hadafkuna waa inuu noqtaa midnimo, inaad wax ku doonataan Itoobiya, cadkiina ka qaadataan, hadday noqoto federation iyo hadday noqoto confederation, labadaa way mid noqonaysaa. Labadaa inaad ku dagaalantaan midkood, waayo Itoobiyada dhexe ee dowladda qowmiyad baa iska lahayd, ayadaa samaysatay magacana, ayadaa samaysatay, inta kalena ayadaa madax ka garaacaysa. Marka waa laga hoos baxay, dadka kale o dhanna ka hoos baxay. Idinka xaggee joogtaan marka? Idinkoo weligii la dagaalamay 100 sano, xaggee joogtaan? Marka waxaa weeyaan, kow, annagu waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay, weligeennana waa idin garab taagneen, haddana waa idin garab taagnaanayna.
In badan baa la hadlay, hadal badanna wuxuu ku soo gabagaboobaa meesha maaragtay xikmaddu ay ku jirto iyo gunaanadka maaragtay shirka. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Ku soo dhawo, guddoomiye.
Maanta shirkan waxaa ka mid ah saaxiibo badan baa halkan la fadhina. Aan waagi hore kala duwanaan jirnay, mararka qaarkood xabada isku ridayna, mararka qaarkood dowladihii ay ka mid ahaayeen annaga nala dagaalamayay, laakiin maxaan ku midaysan nahay? In cod Soomaaliyeed oo midaysan la helo si shucuubta kale aan ula xaalno, ula xisaabtano. Annagu cid shaksi ah muhiim nooma ah, qofka xukunka Soomaalida qabanaya muhiim nooma ah, nidaamka lagu qabanaya muhiim noo ah. Waxaan doonaynaa maamulka in noqdo maamul dimuqraadi ah, danta shacabka Soomaaliya difaacaya inuu noqdo. Wiilka hadda joogo, kii kale ka horrey, kii kale ka horreey, shaksiyan ma nacbin, laakiin waxaan mar walba ka hor imaanaynaa wixii nidaamka ummaddan ay u baahan tahay aanan fulinaynin. Waxaan aragnaa dalkeennu nabad buu ahaa muddo 3 sano ah, waana rajaynaa nabadda inuu ku socdo. Waxaan yeelo dareemaynaa waayadan dambe maamulku inuu khaladaad samaynayo. Maamulka khaladaadka waa inuu saxo weeye. Shacabkanu wuxuu u dhimanayay oo dadkiisa u baabi'iyey oo lafihiisa u yaalla ilaa Kaaramadhay meel walba oo maal geed walba aad tagto, dhulka intaa leeg baaxadiisa wiil laftii hore uu ku aasan yahay. Waxaa weeye dadkan inay xor ahaadaan weeye. Xorriyadda marka waa inay guriga ka bilaabato weeye. Haddaadan gurigaa xorriyadda ka bilaabin, Itoobiya xorriyad kama helaysa. Marka waxaan ka doonaynaa dowlad deegaanka siyaasadda hadda ay waddo inay beddesho, dadka inay ogolaato in la caaradi karo, in khaladkeeda la sheegi karo.
In la dhaliili karo, ayadana xaqooda inay isdifaacdo, in la doodo oo la soo fadhiisto oo shacabka afka aan la qaban. Taa waan ka doonaynaa. Argagaxa iyo xarigga iyo xabsiyada la isgelinayo iyo guryaha haweenka guryaha loo dhacaya ee ilmaha laga ohinayana dhaqan hadda aan kasoo gudubnay inuu noqdo weeye. Taa kama filay. Waa middaa weeye. Middaa kaleeto waxaa waye dalkeena abaar xun baa ka jirta. Xubnihii naga horreeyey way sheegeen abaartaas runtii 60% 70% xoolihii dadkeena ay lahaayeen awoodda ugu dhaqaala lahayd way baaba'een. Maanta xoola ma haysan, laakiin Ilaahay baan qabnaa insha Allah. Dhulkeena barwaaqo weeye. Ilaahay roob buu na siin karaa, Ilaahay baa gacan weyn, bini aadam waxba nama tari kara. Waxaa weeye inuu Ilaahay dadkan maaragta u gargaaro ayaan Ilaahay ka codsanaynaa. Annaguna shacab ahaan inaan dadaalno, dadkeenna u gurmanno. Shuyuukhdiisa xilqaanta waa mahadinaynaa, jaaliyaadkeena dibadda oo aad u socqaan waan mahadinaynaa. Dowlad deegaanku waxyaabo iyo qabataa, laakiin baahida dadkeenna ma kafayn karto. Hadda Itoobiya meesha maanta dhibka dadkeenna ay kama soo bixi karaan. Waxaan rajaynayna inay qayldhaan intaa ka xog badato, in adduunka loo sheego, in dhibkan la tuso si adduunka kusoo gurmado. Taa waxay keeni lahayd si hadda sida dhaanta. Waxaa weeyaan haddii lala daahay oo wax walba ay dhaceen, haddana waxaa weeyaan kolleyba annagu aad baan u colol weynsannahay, wax aad baan uga cabsay dadka inuu halaag badan ku yimaado. Marka baryada hala badiyo, hala ducaysto, Ilaahay noo soo gargaaro. Dadkan dad matalaya oo fiican oo wax u qaban kara Ilaahay ninkaan andeya ka baryanaa, oo ciddii hadda qabatay inuu Ilaahay ku xabastiro. Ugu dambayn waxaa weeyaan maxaa annaga noo yaalla haddaan Soomaali nahay? Soomaali haddaan nahay, waataan ii sheegay, tiirar baan leenahay, tiirarka waa inaan difaacano weeye. Itoobiya waqti kala guuray ku jirtaa, cid cid ka adag ma jirto, cid cid ka adag maanta ma jirto. Ciidanka waa loo dabaaldegaya laleeyahay, waxba kama noolo. Waxaa jira maleesiyaad qowmiyadaa jira. Ciidan Itoobiya la yidhahdo waa iska magacyaal weeye, waa qolfoof weeye. Ciidanka ayagaas kuna waa isku ugu baaba'ay. Marka cid cid ka adag ma jirto, laakiin waa maxay? Waa la wada hadli karaa, heshiisna waa la gaari karaa. Marka waxaan leenahay maamulka Itoobiya ha ku talagalo sidii hore inay noqonayn, ha ogaado fursad baa maanta jirta, weli aan wada hadalna laleeyahay. Inta laleeyahay aan wada hadalno waa inta caymadu jirta wey. Waxaa weeyaan dagaalada socdan ha la joojiyo, shucuubta ha la isu keeno, ha la wada hadlo, wax la wada leeyahay ha la samaysto. Haddii la waayo wax la wada leeyahay, qolo qolo ka adag ma jirto. Annagu Soomaali baan nahay. Haddii 100 milyan leeyahay, haddii 50 milyan leeyahay iyo haddii 10 leeyahay, waxba nagama gelin. Annagu intaanaan ugu filan, intaanan cudurka kaga meel dheernahay. Marka waxaa weeyaan xaqiraadda Soomaalida xaqiraya wax la aqbali kara ma aha. Haddaad aragto maamulada la dhisayo ama xisbi ha noqoto, wax kasta Itoobiya Soomaalida meesha hoose lacagta hoosaa la gelinaya. Maqaarsaar ma rabno, waan ka soo daalnay. Dadka Soomaalidu ama way tashan ama taladay wax ku yeelanayaan, nuxurku intaa wey. Ama way tashan, xaq bay u leeyihin inay tashadaan, ama haddii kale talada Itoobiya wax bay ku yeelanayaan. Haddii taa la waayana way tashanayaan, ayagay u taala shacabka. Anu hadda maanta uma hadlaya, laakiin ma aqbalayno inaan noqono third, fourth, fifth class citizen, ma aqbalayno. Ugu dambayn, Prime Minister Ethiopia Abiy Axmed fariin baan u faraynaa. Fariintu way kooban tahay. Waxaa weeye isbeddel baa maanta ka socda Itoobiya, adaana madax u ah. Isbeddelkaas dhinacaad u kaxaysa unbuu noqon doonaa. Dadkaad ka dhalatay waa dadaan darisnahay, walaalanahay, isku qadyadnahay weeye. Waa dadaan wadaagna diin, waa dadaan wadaagna dhul, waa dad dhalashaan wadaagna weeye. Waxaa weeyaan waxa lagaa filaya ka soo baxa. Waxay u baahan tahay Itoobiya fikirka hadda yaala paradigm change bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qowmiyadda isu yimaadaan, new social contract in la sameeyo, heshiis qaran oo shucuubta ka dhexeeya in la sameeyo. Haddaan kaa la samaynin, qolo qolo ka adag ma jirayso, madaxnimadaaduna uma soconayso. Waxaa weeyaan waa inaad xaqiiqada wajahdo, waa inaad gogol fidiso macquula, waa inaad dadka dhigiisa u nuglaato. Taasaa keenaysa inaad maamulkaas isku guulaysato. Nin walbana saas weeye, ama jabhada noqono ama xisbi mucaarada noqono, qof walba waa inuu gogol dhigo ummadda uu masalayo, waa inuu dadka u dhega nuglaado wey. Marka waxaan ku leenahay dadka u dhega nuglow, nidaamkaad ku socoto waxaa weeye wax ka bedel. Taa waxay keeni kartaa xal in la gaaro, dagaaladu istaagaan, shucuubtu wada hadasho, heshiis cusub la galo. Marka dad wada noolaan karo, dad Geeska Afrika ku wada nool lahay, wax wada qabsan kara la noqdo. Taas marnimo hadalkeena intaasa kusoo koobayaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, haddaan jooxa nahay, haddaan saaxiibada cusub ee muxuu ahaa halganka hadda nagula soo biiranahay, kulligeen wanaag baan doonaynaa.
Dagaal ma rabno, buuq ma rabno, laakiin waxaa weeye bini aadamka haddaad sanka iyo afka ka hayso dee uu dilaacay, uu qarxaya. Marka qaraxana laga ilaaliya leenahay. Aad baan u mahadinayaa muxuu ahaa golayaasha Nairobi jooga, shacabka Soomaaliyeed ee deegaan Kenya ku nool, dowladda Kenya oo maaragtay xorriyadda dadkeena siisay, madaxda sharafta ee Kenya muxuu ahaa Soomaalida ugu jirta oo runtii fursaddan fiican aan habsanayno. Dhammaan waan mahadinayaa.